Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa sida uu Soomaalida u saameyn doono isbeddelka aadka u xooggan ee ka socda aqalka dalka Maraykanka ee lagu ansixinayo biilka cusub ama gebi ahaanba nidaamka dhinaca dhaqaale iyo dib u qaabaynta ee kii ugu weynaa dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump iyo ninkii la odhan jiray Elon Musk waa wixii ugu badnaa ee isku dileen. Si kale markaan kugu dhigo, waa wixii ay labada nin ku kala tageen, inkastoo is caddaatay in Mr Elon Musk uu biiqay dibna u gurtay. Hase yeeshee, ugu dambayntii haddeerto dhowr arrimood oo si weyn kuu taaban doonaa haddaad tahay qofka Soomaaliga ee Maraykanka jooga ayaan arrintan ku falanqee doona. Si guud, dowladda Maraykanka madaxweynaheeda arrintan wuxuu ugu yeedhay magacaan horey loo arag oo ah One Big Beautiful, kii weynaa ee quruxda badnaa. Hase yeeshee, arrintaasi layskuma wada raacsanaa. Haddeerto aqalka xisbiga Dimuqraatiga ee dalka Maraykanka weli arrintan kamay showrin. Hase yeeshee, markii ay ka shireen kuwa Jamhuurigu way ansixiyeen. Taa macnaheedu waxaa weeye in aqalka Senate-ka ah ayagu si aada u xoogan ay arrintan u ducduucayaan, waxna u doonayaan in laga bedelo dhowr arrimood oo muhiima. Ogow, waxaa ka mid ah wixii loo yaqaanay arrintii loo yaqaanay waxyaalaha sahlan ama ka taxadirista dadkee sahlan ee Affordable Care Act wixii loo yaqaanay. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano border security oo amniga xuduudaha ah. Sidoo kale business tax breaks waxa la yidhahdo ayaa jira, oo in la siiyo xoogaa jeer dhaafa dadka businessyada. Waxyaalaha laga wada hadlay waxaa weeye lacagta iyadana la yidhahdo car loan interest deduction, oo macnaheedu tahay dadka baabuurta daynsada, baabuurta in shirkadaha kasoo qaataan daynsada, in lacagta deynta ee ku maqan laga daayo cashuurta oo ay ku helaan maadaama ay gawaadhi Maraykana ay deynsadeen deduction. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano the child tax credit. Tani waata aadka Soomaalida u khusey doonta, waana arrinta ay macnaheedu tahay in caruurta lacagta lagu helo ama taxiga lagaga daayo. Si kastaba ha noqoto, labada erey waad u isticmaali kartaa. Inagu Soomaalida waxaan dhahnaa lacagta soo noqoto baan dhahnaa, laakiin macnaheedu waxaa weeye uun cashuur dhaaf baa lagagu siiyey cunuga daraaddi. Sidaa daraaddeed cashuurta dowladdu ay kaa qaadaysay sanadkii oo dhan inay kuu soo celiso ayaa ku jira ama laga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah lacagta loo yaqaano the debt ama debt ceiling, lacagta dhinaca kolka ay noqoto markaasi dowladda ee ku jirto, lacagta dowladda ku jirta deynta. Defense iyo food stampska ayaa isaguna ka mid ah, difaaca iyo lacagta cuntada dadka laga caawiyo, food stamps ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo ku jira barnaamijka laga wada hadlay senior citizens deduction. Tani dadka waaweyn bay khusaysaa, hadda SSI da qaata iyo dadka noocaas oo kale ayaa jira. Waxaa kaloo ku jira dad loo yaqaano the state and the local tax deduction, oo ah iyaguna kuwa gobolada iyo kuwa hoose degmooyinka lacagta laga goo doono, iyo lacagta student loanska, iyo lacagta kale ee loo yaqaano tips iyo overtime tax. Intaba Soomaalida aad u khusay doonta, waayo qof kasta Soomaaliya waddanka jooga way khusaysaa. Weliba intan dambe adaana sii macneeyo, student loanska waa taqaanin, waa lacagta deynta ee na lagu leeyahay dadka jaamacadaha Maraykanka ka dhigtay lagu leeyahay. Dabcan qof walba jaamacad Maraykanka ka dhigtay, inta badan, inteena badan lacag baana lagu leeyahay. Lacagtaas mustaqbalkeedii halkee ayuu ku dameynaya? Maxaa laga bedelay? Waxaa kaloo ku jirta arrinta loo yaqaano tipska. Tipska waa lacagta bakshiishka ah qofka la siiyo, gaar ahaan dadka maqaayadaha ka shaqeeya. Ma laga rabaa cashuur mase laga rabin? Iyo weliba lacagta overtimeka. Soomaalidu weliba tan ayay aada u khusaysa, oo lacagta overtimeka waa maxay? Overtime tax waxa weeye, waxaa jira barnaamij la doonayo dadka saacadaha dheeraadkaa shaqeeya, oo overtime dalka Maraykanka sharci ahaan waa wixii 40 saacadood ka badan toddobaadkii ayaa overtime loo yaqaana. Saacado kuwii ka badan shaqeeyey ma laga qaadaya cashuur? Arrimahani waa barnaamijkan layaab kale ayaan kusoo bandhigi doonaa. Aqalka Houseka wixii xalay laga ansixiyeyna aad ku ogaan doonto. Madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa ama uu rabaa in lacagta loo yaqaano ama barnaamijka loo yaqaano Affordable Care Act in lagu bedelo barnaamij gebi ahaanba kor loogu qaadayo in marka oreysa dadka u qalma la eego. Marka affordable waa maxay? Waxaa loola jeedaa waxa weeye, tusaale ahaan, internetka dadka in qeyb laga bixiyo, kirooyinka dadka qaarkood in laga taageero, tusaale ahaan in qofku waxa uu awoodi karo. Care Act oo Biden baa sameeyey, markaas wuxuu doonayaa in la adkeeyo qofka u qalmaya. Tusaale ahaan, warqadan keen, warqadan keen, tan kale soo cadde, tan kale soo cadde, documentiga keen, kan kale keen, kan kale keen, kan kale keen. Saasuu doonaya in laga sameeyo, laakiin in meesha laga saaro ma rabo ya. Waana waxayna dhaantaa in meesha laga saaro oo bay tanu ka yar fiicanta, laakiin waa la adkeeyey baa la dhihi karaa. Ereygaas aan u isticmaali karaa. Marka dadka ay arrintan taaban doontay Soomaalida waa dadkii waxay taaban doonta hadda, tusaale ahaan, internetka haddii lagaa caawiyo, kirada haddii lagaa caawiyo, Korontada haddii lagaa caawiyo, biyaha haddii lagaa caawiyo, dadkaas waxaa lagaa rabi doonaa wax additional documentations baa lagaa rabaa, waraaqo dheeraada. Intee qofaa guriga ku nool soo cadee, qofkan sharci ma leeyahay, social security ma leeyahay, tan ma leeyahay, kan kale ma leeyahay, waxaan kale ma haystaa, adiga incomekaaga cadee, check intee qaadata. Yacni su-aalo fara badan oo markii hore aan lagu weydii jirin, hebel oo guriga ku qornaa xaguu ku dameeyey, intaba gal lagugu sameeyo aad u badan bay noqonaysaa. Marka waa la adkeeyay baa la dhihi karaa, saas ayay yidhahdeen. Laakiin aqalka Senate-ka ayagu waxay doonayaan in gebi ahaanba dadka low income-ka ah ee Maraykanka ah gebi ahaanba aan lagu adkaynin su-aalaha oo qofku wuxuusan ka bixi karo, ka dabaalan kara aan la gelinin. Laakiin Trump sidaasuu rabaa. Ta Trump bayna u badnaa doontaa inay noqoto. Ta kale ee arrinta ah ama arrinta kale waa business breaks, big business tax breaks. Tan waxaa la sheegay in la doonayo oo dadka in loo ogolaado business leyda ah in lacagaha ay researchka ku sameynayaan, due diligencega suuqa ku sameynayaan, ama suuq ama market analysis wax loo yaqaano, suuqa inay soo indhendheenayaan, inay dukaan rabaan inay furtaan, lacag inay u dhigeen dukaanka. Dukaan baad hadeerta, dukaan baad haysataa, lacag baad kaydsatay, lacagta waxaa tiri dukaan kale ku furaya, laakiin weli waxaan wadaa suuqii baan akhriyayaa, dukaanka nooca meeshan ka furi lahaa, positionka lacagta inaan la cashuurin baa laga hadlaya. Marka bilmacnaa kalama lacagta suuqa lagu ballaarinayo iyo sidoo kale in la siiyo jeer dhaaf ilaa iyo 2029-ka ayaa ka mid a. Aqalka Senate-ka ayagu sidaasi ka duwan ayay rabaan oo waxay doonayaan in la sameeyo hanaan joogto ah oo gebi ahaanba loogu ogolaado in lacagaha buildingka ay ku sameeyaan, lacagaha rinjiga ay ku sameeyaan, waxaasoo dhan loogu daro oo loo naxariisto dadka ganacsatada ah. Car loanska, haddaad dadka gaari cusub wadatid ama aad doonaysa gaari cusub Maraykanka soo qaadato, ayadana xal baa lagu helay. Waana arrimaha ay Maraykanku aad u jeclaayeen inay helaan. Macnaheedu waxa weeye lacagta gaariga hadduuba $10,000 ay gaadh, wixii $10,000 gaadha inaan lagaa cashuurin, oo maadaama aad payment bixinaysid oo car loan aad haysatid, lacagta cashuurta ayaa lagaa dhaafaya. Laakiinse waxay u eg tahay in arrintan ay ku jirto ama u eg tahay in dadka gaara ay arrintaas tahay, waa dadka ka yar sameeya $100,000. Dadka arrintaas ay khusee doonta $100,000 hadaad samayso, lamaanana haddaad tihiin $200,000 waa lagu sameynaya. Waxaa kaloo muhiim ah oo iyaduna ku jirta arrintan child tax credit. Child tax credit, child tax credit waa maxay? Marka waxa weeye lacagta caruurta ee cashuurta qoysaska caruurta haysta, cashuurta marka sanadka uu dhammaado laga goonaya, dib u eegis baa lagu sameeya. Markay cashuurtooda xareeyaan ayaa la fiiriyaa intay u qalmaan calaa cunug. Haddeerto sanadkii 2024, 2023, dowladdu waxay ogolaatay $2,000. Macnaheedu maaha in caruurta cunug lagugu siinayo. Dad badan oo xaarka saa u turjumaya dadkana waalaya. Waxa weeye waa wixii child tax creditka ahaa ee soo jireenka ahaa ee caadiga ahaa oo mar ahaa jirtay 400, mar 500, in badanna $1,000 ahayd sanadooyin aad u badan ayaa la kordhiyey, oo cunugii halkii qofka loo soo celi lahaa $1,000 loo soo celi lahaa 2,000 baa sanadka hore laga dhigo. Haddeerta marka waxay doonaysaa dowladda Maraykanka waxay doonaysaa in $2,500 laga dhigo, laakiin aqalka Senate-ka waxay leeyihiin 2,200 baan ka dhigi doonaa. Laakiinse shuruud ayaa ku xiran. Shuruud waxa weeye ku xiran cunug kasta oo lacagta loo soo celiyay waa inuu leeyahay social security sagaalka lambar waa inuu leeyahay. Taa macnaheedu waa maxay? Caruurtii kalaa meesha laga saaraya waddanka ku dhalatay, ilaa haddii la yidhi dhalasho la sii maayo, social security heli maayaan ileen. Ta kale ee meesha ku qoran ee dowladda ku socota waxa weeye labada waalid inay labaduba social security leeyihiin ee caruurta. How about marka haddaysan caruurta aabahood uusan waddankaba joogin? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda iyo dagaalka in uu dib u qarxi karo ee u dhexeeya Iiraan iyo xulufada Maraykanka iyo Israa'iil. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uu mar walba uu carabka ku dhejinayay inuu isagu nabadda doonayo, haddana mar kale ayuu wuxuu wacad ku maray inuu sameyn doono is hortaag kasta oo lagu joojinayo lahaanshaha Iiraan ee hub nukliyeera. Trump oo la hadlayay barnaamijka Sunday Morning loo yaqaano ee ka baxa TV-ga Fox News ayaa waxa uu sheegay in uusan saxayn taasi caawa. Wuxuuna sheegay in maanta ay shaqadu ku bilaaban doonto Isniinta, yacni ay shaqadu ku bilaaban doonto waxa uu ugu yeedhay iyadoo si dardar leh ay dowladda Maraykanku u goobyaalis u goobayso una raadinayso haba yaraate ee in laga fogaado dagaalka, laakiin beddelka kale diblomaasiyad. Diblomaasiyadda annagoo raadinayna ayaan ku nafbaxayna, ayuu yidhi. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay mar walba ay door bidayaan in arrintan iyo warka la qaboojiyo. Donald Trump waxa uu ka digay in dagaalada iyo xasaraduhu aysan waxba taraynin, islamarkaana ay xumaa karaan dhammaanba cilaaqaadada dhinacyada u dhexeeya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhinaca kale waxa uu ka digayaa in dowladda Maraykanku Haba yaraatee ee aysan qorshayaasheeda ugu jirin weeraro gaadmaa oo ay qaado, laakiinse aysan ka ahaa doonin haddii Iiraaniyiintu ay ku adkaystaan taas. Dad badan ayaa doonaya laakiin in Trump iswaafajiyo: waanu baabiinay nuclearka waddanka Iiraan, xarumahoodiina waanu ugu jajabinay, sidoo kalena waxaan dib u celinay tobannaan sannadood, iyo in uu hadeerta hanjabay. Qaarkoodna waxay taa u qaateen in ay jiraan wax badan oo shacabka Maraykanka laga qarinayo, tii oo ay sii dheer tahay qaadadhigayaasha Maraykanka oo ku eedeynaya Trump in waxa uu sheegayo iyo waxa uu shareerayo labadaba aan la kala garanaynin, sidaa daraaddeedna ay shacabka Maraykanka u baahan yihiin la xisaabtan buuxa oo lagu sameeyo xukuumadda Trump. Aqalada dowladda Maraykanka u qaabilsan hay-adaha warwareynta ayaa imaanaya walaac hor leh kadib markii ay sheegeen goor sii horreysay khilaaf aada u xooggan inuu ka dhex taagan yahay. Laba warbixinood oo hay-adaha warwareynta dalka Maraykanka, US Intelligence Communities, ay soo saareen wuxuu ahaa kuwa iska hor iyo daba imaanaya. Dad badan waxay ku tilmaameen in hay-adaha dalka Maraykanku ay gebi ahaanba markii dambe ku khasbanaadeen inay ku daba tukadaan Donald Trump oo sheegashadiisii ahayd in cagta la mariyey, yacni la baabi'iyey, la xaaqay oo la fiiqay hubkii nuclearka, in ay ku adkaystaan. Laakiinse hadalka madaxweyne Donald Trump iyo handadaada horta leh ee odhanaysa Iiraan u ogolaan mayno hub nuclear inay lahaato, maxay ka walaxta? Dad badan ayaa taana isweydiinaya: maxay ujeedadeedu tahay? Xaggee u socotaa arrintaas? Xaggee u socotaa? Maxayse la odhan karaa oo lagu macnee karaa? Jahawareerka noocaas oo kale ah waxaa keliya uu haystaa dadka aan xogta dhabtaa ogeyn oo ah shacabka caadiga ee Maraykanka. Laakiin dadka wariyaasha iyo warbixinaha o dhan waxay caddeynayaan Iiraan inuusan wax weyn gaadhin hubkeedii nuclearka ahaa. Ugu yaraana waxaa la hubaa in 100% ku dhowaad ay bad qabto maadadii uraniumka ahayd, taasoo xasawdeedii, agabkeedii iyo weliba naxaasteedii la kala shiilay ee la kala miiray ay meel ugu xasaysan tahay, ayaga iyo Ilaahay keliya isla ogyihiin. Maraykanku taa xataa meesha hadeerta ku dambeysay kuma cadday karaan. Waxaase la isku raacsan yahay inay goob ammaana ay qumaarto. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya marba mar ka dambaysa in dowladda Iiraan ay sii wado qorshayaasheeda ku aadan in aysan la shaqeynaynin Rafael Grossi, inkastoo Iiraan aysan siinin weli waxa loo yaqaana PNG, persona non grata, oo la filayay in ay u jarto Rafael Grossi. Laakiinse hay-adda International Atomic Energy Agency, IAEA, ninka haysta oo Argentinana aanan filayo inaan si wacan warkiisa idinka dabageeyey barnaamij khaas oo aan ka sameynay taariikhdiisa, meeshuu ka dhashay, waxa uu aaminsan yahay iyo sida uu ula shaqeeyo nidaamka sanooniyadda. Intaba waxay caddeeyeen sheekooyin la yaab leh oo u muuqda in Iiraan ay weli sii riixayso weerarka dhinaca wax iska celinta. Weerarkii dagaalku hadduu dhammaaday, waxaa bilowday weerarkii dhinaca diblomaasiyadda, istiraarsiinta garta iyo ka hortagga qadiyaadka qaarkood. Sida hadeerto wararku haddaba inoo caddeynayaan, dowladda Iiraan waxa ay diiday inay la shaqeyso hay-adda IAEA inta uu horboodayo Rafael Grossi oo isagu ka yimid Argentina. Chiefka hay-addaas ugu sarreeya waxay Iiraan ku tilmaantay in gebi ahaanba uu yahay mid la yaab. Sidoo kalena waxa ay Iiraan furfurtay oo kala daadisay dhammaanba kaamarooyinkii ay ku sheegtay inay yihiin kaamarooyin basaasnimo oo ay aaminsan tahay Iiraan in telefoonka khaaska ninka loo yaqaano Rafael Grossi ay ku jiraan, kadibna uu daawadsiiyo dowlado shisheeye oo ay ku jiraan sirdoonka Mossad Israa'iil. Dhaqdhaqaaqaasi Iiraan way joojisay. Iiraan ilaa iyo haddeerto waxaa la aaminsan yahay inay jiraan kiilooyin la yaab leh. Haddeerto dadka qaarkood waxay gaarsiinayaan 400 oo kilogram oo uranium ah oo isugu jira kuwa sifaysan iyo kuwan sifaysnayn. 880 kilogram waa la shiilay oo ayagu waxay diyaar u yihiin inay hub nuclear noqon karaan daqiiqad kasta, halka inta kale soo hadhayna la aaminsan yahay inay yihiin kuwo heerka bisaylka maraya oo 880 markaasi pound oo kale oo iyaguna dheeraada. Si kastaba ha noqotee, hadallada ka imaanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inta uu Fox News la hadlayey waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay wax aad iyo aad u xun in la arko ayuu. Wuxuu sheegay in ay jirto, ayuu yidhi, gebi ahaanba sawiradii uu arkay inay muujinayeen in shaqo fiican dowladda Maraykanka iyo xubnaheeda, bayloodada dalka Maraykanka iyo dadka kale oo ku tilmaamay inay ahaayeen niman markaasi farta ka xidhan, ay suubiyeen ayna ku guuleysteen inay gebi ahaanba ay sameeyaan. Wuxuuna sheegay in Maraykanku gebi ahaanba aysan wax ogeysiisa aysan siinin oo aysan sii siinin Iiraan ka hor intii kadib markay soo baxday warar sheegaya Maraykanku Iiraan wuxuu siiyey ogeysiis ku saabsan in xaruntooda Fordow ay ka qaadaan taas. Maanaan siinin wax badan oo ogeysiisa haba yaraatee, maanan ogeyn ilaa iyo waxa aan aragnay ilaa aan markii dambe aragnay. Macnaheedu wuxuu ka wadaa maanan ogeyn meesha waxa ka dhacay ilaa aanu sawiradii markii satellite-ka lagu qaaday aanu aragnay, ayuu yidhi. Wuxuu tani timid ayadoo warbaahinta Maraykanku dhinaca kale qaada dhigayso in bamka nooca la isticmaalay uu yahay bam ka yar Kii la doonayay in la isticmaalo. Laba war ayaa ku saabsan waxaa loo yaqaano the bunker buster bomb, BBB, oo ah bamka loogu talagalay in uu bunkerada ama dhulka hoostiisa uu fujiyo, rujiyo ama qarxiyo, inuu ka duwan yahay kii laga baqayay 13,000 ee kiilo ahaa 30,000 oo pound. Sababtana laba sheeko ayaa jira oo la wareejinayo xarumaha diblomaasiyadda oo aan rabaa inaad ka dabageeyo, waana mid ka mid a wararka ugu xasaasisan ee haddeerta laisla wadaagaya arrinta ku saabsan Maraykanka. Waxaad ogtihiin, waxay leeyihiin warbaahin hoolan oo masiibo ah oo ka daba taga wax walba. Waxaa sii dheer iyadoo haddeerta Trump weliba meesha uu joogo oo warbaahintu ay lakad kusii tahay oo ay aad u qodqodayso, u lafagurayso. Warbaahinta qaarkeed waxay leeyihiin dowladda Maraykanku si ula kaca ayaysan u isticmaalin bamkaasi, sababtoo ah hadday bamka isticmaali lahayd, khasaare dhinaca nuclearka oo dhasha iyo hulaaq halkaasi ka dhasha ayaa keeni lahaa in dad badan oo Iiraaniyiina ay ku waxyeeloobaan, Iiraanna khasaaraha iyo weerar celiska ay qaado ka salbalaalaha kan, dabeedna dagaal jaantaar rogan ayaa dhici lahaa. Sidaa daraaddeed Trump ayaa ka gambaday arrintaas oo si ogaana ula kaca u joojiyey bay leeyihiin. Halkaas ayay mariyeen. Laakiinse xubno dadban, si dadban u hadlay oo dowladda Maraykanka ka tirsan waxay sheegeen inaysan saas arrintu ahayn ee bambooyinka ay nooca ahaayeen, laakiinse sax ay tahay in ay ka xajmi yaraayeen kuwii la filayey. Sababtana waxay ku sheegeen in maadaama wadamadii Carbeed dhammaantood ay diideen inay hoy siiyaan diyaaradaha Maraykanka oo intay agabka geystaan ay ka duulaan, ayna khasab ku noqotay in gobolka Missouri ee dalka Maraykanka ay diyaaraduhu kasoo duulaan, hawadana ay ku jiraan laba noqod ahaan 36,000, 36 saacadood oo wada socda, in culayska la yareeyey laguna khasbanaaday maadaama la waayey wadan gobolka ku yaala oo martigeliya oo lagaga duulo Iiraan, oo gobol walba, dal walba gacanta ka taagtay uu yidhi aniga hadhowto lay baabi'i maayo, oo ay wadamadii Carbeed oo dhan ay diideen. Waxaa khasab noqotay in culayska diyaaradaha laga yareeyo, waana arrin macquula marka saas laga hadlayo, waayo waxaad ogtihiin diyaaradaha marka aysan meel dhexe sii fadhiisanaynin, diyaarad dagaal weeye diyaaraddu, diyaarad commercial maaha. Sidaa daraadeed culayskeedu uu xadidan yahay inta culayska sii sidi karto, shidaalna way u baahanta. Taasi waxaa keenaysaa in shidaalka laga yareeyo si culayska badan loo qaado. Si shidaalka looga yareeyo waa inay diyaaraddu meel kale sii fadhiisataa, sida diyaaradda Ethiopian Airline marka ay u socoto, aad aragteen, markay America u socoto, Addis Ababa markay kasoo kacdo, waata fadhiisata Dublin, sababtoo ah shidaal bay ka qaadata. Sababto waa maxay? Maadaama garoonka diyaaradaha Bole ee magaalada Addis Ababa uu yahay garoon sea levelka ka sarreeya xajmiga badda 7000 oo markaasi feet ka sarreeya, diyaaradda shidaalka lama buuxiyo markay kacayso, laakiin markay hadhow soo socoto, Maraykan soo socoto, waa lasoo buuxiyaa, isma taagto ilaa iyo Addis Ababa. Marka haddeer half waa lagu shubaa ilaa ay ku socon karto Yurub. Yurub bay shidaalka kasi qaadata haddana. Sababta waxa wey diyaaraddu ma kacayso iyadoo buuxda haddana shidaal wadato. Qaabkaasoo kale waay. Marka wax u dhow baa laga hadlaya macnaha. Marka waxay leeyihiin waxaanu dhinnay culayskii, sababtoo ah diyaaradihii isma taagayaan oo hawada xataa shidaalka inay ku qaataan la aragi, laakiinse culays aad u xoogan oo bam ah ma qaadi karaan saacado aad u badan. Waxaana loogu talagalay inay deliver gareeyaan bamka wax loo yaqaano range dhow ama meel dhow markay ka duulayso diyaaraddu. Tusaale ahaan markay Qatar ka duulayso, Iiraan duqeynayso oo kale, way qaadan kartaa bay leeyihiin ilaa iyo ka 40,000 ee pound ah. Isku soo duuduub, Trump weli warka uma cadayn Maraykanka waxa uu ka qabtay hubka nuclearka Iran. Waxaa soo baxaya kolkii ugu horeysay dildilaac diboo ku bilowday xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ee talada dalka Maraykanka haysta, kaasoo guul aada u xoogan ka gaadhay laamaha kala duwan ee talada Maraykanka, hadday tahay labada aqal ee kala sarreeya ee Congresska, Senatka iyo aqalka Houseka, Aqalka Cad iyo weliba aqalka Supreme Courtka, maxkamadda. Hase yeeshee waxay u egtahay in maalmo adag ay ka horeeyaan, gaar ahaana waxaa deerta la naawilayaa doorasho dabayaaqada sanadka 2026 inay noqon doonto mid kamid a doorashooyinka ilkaha la isku cuni lahaa ee ugu adkaa ee dalka Maraykanka soo mara, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga. Markii madaxweyne Donald Trump uu soo hindisay islamarkaana soo ducducay qorshaha uu ugu yeedhay One Big Beautiful Bill, qorshaha big loo yaqaano One Big Beautiful Bill oo loo soo gaabiyo OBBB Act, oo ah kii ugu weynaa ee 10-ka sannadood ee soo socda la doonaya dalka Maraykanka in lagu hago. Waa qaabka dowladdu lacagta u qarashee doonto, siyaasaddii hagi lahayd waay, oo macnaheedu ay tahay xaggee ayay u jahaysan doontaa, ayaa durba waxaa dilaacay qaar ka mid a in xubnuhu ay dareemayaan culays aada u xoogan. Mid ka mid a senatarada dalka Maraykanka ugu caansanaa uguna awoodda badnaa ayaa ku dhawaaqay in uu ka bixi doono aqalka Senatka dalka Maraykanka. Senator Thom Tillis. Thom Tillis waa mid ka mid a senatarada ugu culculus ee dalka Maraykanka. Ka bixitaankiisa uu sheegay in uu joojin doono ka qayb ahaanshaha qorshahan ama inuusan tartami doonin sanadka dambe dabayaaqadiisa, doorashada dambe ee mid electionka dalka Maraykanka loo yaqaano. Xoogaa dadka Soomaalida ah aan fahansiiyo in yar doorashada dalka Maraykanka.
Iyo sida u shaqeyso in yar aan dib ku noqdo, si markaas dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ku jaawareeraan oo yirahdaan doorashadu sitee hadeerta dhacday. Si markaas aan in yar aan dad badan way yaqaanaan, laakiin dadka qaarkood waxaan rabaa inaan in yar xasuusiyo. Horta marka horeysa, labadii sanadoodba dhammaan aqalka Houseka waa lasoo doortaa. Xilka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Mareykanka waa 2 sanadood. 435-ta xubnood ee aqalka Koongreska hoose waxaa weeye waa labadii sanadoodba hal marba ayaa la doorta. Aqalka Senatka, 100-ka oday ee aqalka Senatkana lixdii sanadood ayaa waa 6 sanadood xilku, laakiinse laba jeer baa la kala doorta. Macnaheedu waxaa weeye doorasho kasta oo dhacaysa marka waxaa jira qeyb baa la dooranaya, qeybna way haraysaa. Waxaa la dooranaya doorashada dambe. Mar qaar madaxweynaha lala doortaa oo xilliga madaxweynaha 4ta sanadood ayay la dhammaadaan, waana qaab lasugu beegay. Qaabna waxay la dhammaadaan aqalka Koongreeska ahaa. Tusaale ahaan, qofkii madaxweyneedkiisu uu bilowday 2008, 2018-kii andhaho, ee xilka soo hayay 2019-kii, 2020kii aan dhaho, 2019-kii qofkii madaxweyneedkiisa uu bilowday iyo 2019-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-ka waa inuu doorashadii galaa, 26-ka waa inuu doorashadii galaa. Waa qofka 20-kii aan dhaho, qofka 20-kii, I'm sorry, qofka 20-kii madaxweyneedkiisa uu bilowday waa 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii buu ka dhamaanayaa xilku. Marka waa inuu doorashada dambe ee 26-ka u galaa. Dabcan adigu waa lixdii sannadood. Marka qayb ka mid a 35 ba iyo in baa la doortaa. Marka saasay isku hor iyo daba mara, qaar way hadhayaan oo qaar markaa 2 sana usii hadhaya. Marka haddeerto ninkan oo kale, senatorkan Thom Tillis, marka la dooranayo kursigiisa, marka la dooranayo, which is 2026, ragga qaar baa 2 sannadood usii hadheen oo lala dooranaya madaxweynaha 2028. Marka madaxweynaha doorashadiisa la dooranayo Mareykanka 2028, qaar baa lala dooranaya. Laakiinse that time ninkan marka la dooranayo, Senator Thom Tillis oo kale, kursigiisa marka la dooranayo, dhammaan 435-tii xildhibaan ee aqalka hoose oo dhan waa la wada dooranaya. Ayagu waa laba laba sanadood, labadii sanadood markay doorasho galaan aqalka hoose. Aqalka sarena marna madaxweynahay la galaan, marna aqalka Koongreeska hoose la galaan. Haddaba ninkan waa jamhuuri, waxaa laga soo doortaa gobolka North Carolina. In gobolka laga soo doorto North Carolina uu yidhaahdo waxaan ka baxayaa, u tartami maayo, waa dhabarjab Trump ku dhacday. Laba arrimood ayaa meeshan ku jira oo dil ah, dil siyaasadeed ah. Waa sida qaabka Maraykanku, dadka Maraykanku waxay cajiib ku yihiin. Ninkan uu xisbiga Maraykanku ka tirsan, madaxweynuhu ka tirsan yahay, madaxweynahay saaxiib ahaayeen, waa raggii madaxweynaha u ololeynayay. Laakiin wuxuu yidhi waa 64 jir, muddo badan buu sii joogi lahaa hadduu uuna caafimaad qabaa, muddo badan buu sii tarta, waayo xilkan qofku inuu iskii oga tago mooyaane ama la dooro waayo mooyaane, xilalka baarlamaanka dalka Maraykanka ma dhacaan. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay horta inuu kasoo horjeestay qorshahan ansixinta qoondada cusub ee qarashgaraynta dowladda iyo siyaasadeeda ee 10-ka sannadood soo socda. Laakiin kasoo horjeestadiisii wuxuu yidhi sun bay noqotay ayuu yidhi, iyo khatar naftaada iyo qoyskaaga lagu beegsanayo haddaad wax Trump kasoo horjeeda baad sheegto. Anuu xisbigiisiiya, haddana waxaan leeyahay aragti dadka aan matalo ee aan gobolkan kasoo jeeday ah waxa aysan rabin ee dhaqaalahooda iyo danyarnimadooda iyo dadkooda u wanaagsan waanaan ka hadlo ayuu leeyahay. Laakiin xataa codkaygii baa lay diiday buuri. Yani wuxuu ka wadaa inaan wax dhaliilo Trump ayaana si public-ga ninkan weerar ugu qaaday kuna hanjabay in dadka isaga kula tartami doona isreebreebka xisbiga dhexdiisa uu taageeri doono. Haddaba ninkani in uu haddaba halkan ka hadho maxay macnaheedu ay tahay? Wuxuu arrintan ay u tahay, waxay favorite u tahay mar walba ay u tahay u janjeedhaa oo u hiilinaysaa xisbiga mucaaridka ah. Marka ninkan waa nin ay isku dhaceen madaxweynihiisii, xisbigiisii isku dhaceen, ka duday, kadibna yidhi maba tartamaya aniga. Therefore qof cusub oo hadda lasoo dhisi doono, xisbiga laga soo dhisi doono, iyo qof cusub oo xisbiga Dimuqraadiga laga soo dhisi doono, iyaguna kursigan u tartami doona, waxay haystaan kansho isku mid ah bay haystaan. Laakiin marka uu ninkan oo horay gobolka u matalayay uu soo noqonayo, ood garanaysaa isagaa mar walba ka miisan culus wiilal yaroo hadda iyo dad cusub hadeerta yimaada Maraykanka. Macnaha siyaasadda saasa loo xisaabinaya. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu rabaa inuu fursad siiyo lagu jabiyo Trump. Xisbiga Dimuqraadiguna waxay u baahan yihiin laba cod bay aqalka Koongreeska uga baahan yihiin 2026, laba cod oo dheeraada. Hadday adkaystaan 49-kooda hadda ay haystaan, 51 inay helaan haldheerida, laba kaliya u baahan yihiin. Taasi waa qodob. Ta labaad ee meesha kasoo dhacday faa'iidada xisbiga Dimuqraadiga waxa weeye waa khilaaf, waa arrin xun, waa midnimadii xisbiga Jamhuuriga oo dildilaac ku yimid. Isaga keliya miyaa marka? Maya. Senator kale oo gobolka laga soo doorto isagana Kentucky oo leedahay Rand Paul ayaa isaguna diiday oo aan u codaynin qaraarka madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa kaloo jira Xildhibaan kale oo aqalka isagana laga soo darto hoose, isagana isla gobolka Kentucky, Thomas Massie, uuna ka mid ah dadka dhaqdhaqaaqa MAGA, laakiin Trump dhowaan uu sheegay inuusan MAGA ka mid ahayn oo weerar shakhsiyana uu ku qaaday, ayaa isaguna jira, isaguna taagan. Intaasoo idil waxay muujinaysaa markaa xisbiga Jamhuuriga durbaba saddex nin oo tun weyne oo weliba qaarkood dhaqdhaqaaqa MAGA lafdhabar u ahaa in ay Trump ay kala dhaqaaqaan waa dildilaac ku yimid. Waxaanad moodaa, ayay leeyihiin dadka siyaasadda sida kale u akrinaya, in Tillis oo dalka Maraykanka oo dal gobolka Maraykanka North Carolina xil ka hayay ilaa iyo 2007-dii, inkastuu xilka senatarnimadu 2005-tii 15-kii bilaabay oo uu laba muddo xileedba hadda u dhamaanaya oo senator kaliya, laakiinse xilka public service inuu bilaabo gobolka uu matalo ilaa 2007-dii bay ahayd. Waa muddo 20 sannadood ku dhow, 18 sannadood ayuu hayay. Waxay ka dhigan tahay iyala marka uu 2006 gaadhanta waa sideed, waa 20 sannadood. Waxay ka dhigan tahay iyala in rugcadaayad badan ay ka baxayaan. Haddaba ma la odhan karaa Trump haddii raggii waaweynaa ee establishka ahaa ay ka baxaan oo ninkan Tillis isagu ka xanaaqay arrinta yareynta iyo raaridista Medicaidka gaar ahaan aada uga cadhooday, inay dadka noocaas oo kale ka xanaaqaan ma u tahay fursad dadka MAGA iyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada oo jid la siiyey? Maya, sababtoo ah MAGA laftiisa Trump way isku dhaceen, way ishayaan. Sidaa daraaddeed waxaa soo bixi doona laba arrimood baa laleeyahay. Waxaa soo bixi doona dhulgariir uu dhaco xisbiga Dimuqraadiga oo fursadda kasii baxayay ay dad badan u weecdaan, iyo in ay abuurmaan kacdoon lamida kii Dimuqraadiga burburiyey, progressiveka loo yaqaanay, oo ah kuwa MAGA ah oo xisbiga Jamhuurigaba kabaha loo dulmara, oo xisbiga Jamhuuriga magaciisii wata, platformkii wata, laakiinse danaha Maraykanka ka horeysiinaya danaha kale o dhan. Isku soo wada duuduubo, arrintu ma sahlana. Dowladda dalka Iiraan oo dalbatay una eg in cayngarigii ugu dambeeyey ee qoorta kaga xidhay wixii loo yaqaanay Qaramada Midoobay. Tani waxay muujin doontaa, laguna tilmaamay inay tahay in la xukumay islamarkaana la deldelay nidaamkii Qaramada Midoobay ee muddada dheer soo jireenka ah. Waxay u eg tahay inay arrintan aysan keliya ahayn xujo, laakiinse ay tahay calaamad su-aal la saaray jiritaanka waxa loo yaqaano Qaramada Midoobay iyo in gebi ahaanba laga takhalusay, ayna go'aami doonto mustaqbalku arrintaas oo kale. Warqad ay soo dirtay dowladda dalka Iiraan waxaa ku jira macluumaad lagu tilmaamay inay tahay marlaarag. Waa arrin ka markhaati kacaysa soo jireennimada dalka Iiraan iyo ilbaxnimada layaab kale ay leeyihiin, oo isugu jirta dulmaasiyad iyo sidoo kale isugu jirta xujeyn. Dad badan waxaa la sheegaa inay Qaramada Midoobay ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay lahaayeen alale waa barnaamij laga takhalusay. Hase yeeshee tan ayaa u eg inay tahay tii soo afjari lahayd, waana arrin kale dooransiinaysa in ay Qaramada Midoobay ay sii jirto iyo in laysdaba raaciyo oo awalba way sii tukubaysay lasii tiqintiqiyo, sida ka muuqata warqadda uu ku saxan yahay Cabbaas Araghchi oo gacanta loo geliyay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Koob iyo nuqulla loo diray dal kasta oo Soomaaliya ka mid ka tahay ayaa cajiib leh. Warqadda waxaa ku qoran wax waddan walba oo Qaramada Midoobeeya oo xubnaha ka midka 193-da ee qaramada golaha ku jira General Assemblyga uu xaq u leeyahay. Dalka marka lasoo weeraro waxa uu xaq u leeyahay, sida uu qorayo charterka Qaramada Midoobay ee qodobka 51aad, dhowr tallaabo oo waaweyn oy ku jirto haddii dalka lagu soo sameeyo duulaan iyo doolaala tag lagaga gacan horeeyo, oo iyaga marka u horeysa ciidooda iyo dhulkooda inta madax banaanida iyo gobonimada loo aqoonsan yahay la hujuumo oo la weeraro. Arrin ayaa ku jirta la yaab leh, taasoo ah inuu waddanku xaq u leeyahay in uu isdifaaco. Sidoo kalena Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo guud ahaan wadamada caalamka intooda kale heel iyo hobal isla garab istaago. Taasi waxaa weeye marka waddanka isaga lagu soo daqaqamo, lagu soo duulo, islamarkaana loo soo dhibaabo geeyo oo wadankooda loo soo dhoofiyo dhibaabooyin iyo duulaan aada xoogan. Warqadda waxyaalaha ku qoran waa macluumaad la yaab leh, waxayna muujinaysaa inay soo afgo'i doonto wixii loo yaqaanay Qaramada Midoobay. Waxaad ogeyd in Qaramada Midoobay ku fashilantay arrintii Ukraine, sidoo kale gaar ahaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, inkastoo golaha guud dhowr jeer uu arrintan ka hadlay, sidoo kale inay ku fashilantay arrintii Qasa iyo Israa'iil. Laakiinse laba qadiyood oo kala duwan weeye. In Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ansixi waayo qaraar ka dhana duulaanka dalka Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine waa wax la garan karo, sababtoo ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa ku jira oo codka diidmada qayaxan ee joogtada ah iskale dowladda Russia, taasoo aan rajo laga qabin in la keeno. Laakiin dhowr jeer waxaa dhacay in qaramada intooda badan ama dalalka xubnaha ka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay isku raaceen in arrintaasi ay tahay cadaalad darro. Hase yeeshee markii qaraarka loo bedeli lahaa uu Ruushku ku yuryuriyey codaynta loo yaqaano codka waan diiday oo ma soconayso. Balse ugu yaraan waxaa la helay in wadamada badankoodu Arrintaasi ay ka gilgisheen, islamarkaana ay yeeleen. Laakiin Israa'iil ma laha codka didmada qayaxan, balse Maraykanka ayaa la dul jooga oo mar mar ka dambaysa ku caawiya, kuna taageera, kuna baritaara Iiraan. Laakiinse intaynaan horta usoo noqonin ujeedada ay warqadda ka leedahay, warqadda waxyaalaha ku qoran baan kuu sheegaya. Waxaanu si rasmiya u codsananaa, halkan uga codsananaa, in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu u aqoonsado labada talis ee Maraykanka iyo Israa'iil inay yihiin gardarroolayaal soo qaaday duulaan gardarro ah oo cadaalad darro ah, kaasoo ay mas-uuliyadeeda qaadanayaan wixii ka dhashay, oo ay ku jirto bixinta dhammaan magdhowga iyo dib u dejinta dadkii dhibaatadu ka gaadhay iyo kuwii la gabowray, ayuu yihi Cabaas Araghchi warqadda uu u diray xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa ay Maraykanku ay ku soo biireen duulaankii ka dhanka ahaa dalkanada, sidaa daraaddeedna saddex goobood ayay weerareen, waxayna dhibaabeeyeen hanti dadweyne, ayaa lagu yiri warqadda. Laakiin nidaamka Israa'iil waxa uu soo qaaday weerar ismiidaamin iyo isxaydxaydnimo ah, taasoo ah inay waddankanada ay ku soo qaadeen weerar aada u gurraxan. Sidaa daraaddeed, anagoo ka duulayna qodobka 51aad ee charterka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo kan guud ee Qaramada Midoobay, axdiga ay iska leedahay Qaramada Midoobay oo dhan waayo, isku dhan maaha Qaramada Golaha Ammaanka keligood. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan ku qaybino nuqulka, islamarkaana wadan walba aanu ku siino nuqulka. Sidoo kalena xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ay ku socoto warqadu si khaasa inuu soo dedejiyo awoodda uu leeyahay qabashada shir lagaga naqaashayo isla qadiyadan. Iiraan waxay xaq u leedahay inay qaado wixii ay qaaday ee tallaabooyin ahaa, sababtoo ah waxaa xaq u siinaya qodobka 51aad ee charterka ama axdiga Qaramada Midoobay. Iiraan haddaba arrintan ujeeddada ay ka leedahay waa saddex. Waata koobaade, Iiraan waxa ay doonaysaa inay dunida u maqraati gashato oo ay muujiso inay ergootay oo dacwootay, inay dadka tusto oo ay gebi ahaanba ergadani ay tahay tii labaad ee ay dirto. Tii koobaad waxay ahayd markii weerarka la soo qaaday, oo ahayd inay ogeysiisay dunida in weerar lagu soo qaaday waddankeediina, dagaal lagu soo qaaday waddanka, dagaal uu ku jiro. Tan labaadina waa mid ay ku dalbanayso magdhow iyo sidoo kale kol kale inay ka ergoonayso wadamadaasi in ay bixiyaan dhaqaalaha ay ku leeyihiin. Taasi Iiraan maalinta ay waqti iyo kansho u hesho waxay xaq u siinaysaa, haddii ergadan laga aqbali waayo, in hanti wadamadaasi ay leeyihiin ay ceshiimaysato ama qabsato mustaqbalka, gaar ahaan marar badan oo kale oo dunidu ay sidan isku bedeshana in lasoo saaro waraaqa. Tusaale ahaan, adiga ma jirta hal erge ama hal warqad oo Soomaalidu ay u dirtay Qaramada Midoobay oo lagaga hadlay xasuuqii Soomaalida loo geysan jiray qarnigii 19aad iyo weliba intii ka horreysay qarnigii 18aad? Ma jirto. Sidaa daraaddeed, haddeerto haddii Soomaaliya ay super power beri ay noqoto, inay iska qararaclayso mooyaane oo iyaduna dulmigii la sameeyey dulmi kala samaysa mooyaane, wax warqadoo meel u taallo nuqula ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaanaa in la yidhaahdo may tidhina waa kayd rag, waa lasii kaydinaya xogtan mogta horaa loo sii kaydinaya, maalin maalmaha kamid a lagu xisaabtamaya, laakiin aan maanta ahayn. Laakiinse waa arrin u baahan, waa qorshayaasha ay dowladuhu marka lagu sheegayo qorshe qaran waa saas oo kale. Qodobka labaad ee ka leedahay arrinta waxa weeye inay Iiraan ay dunida oo dhan saxaafad ahaan ba waxa loo faafinaya, dunida oo dhan inay ogaato Iiraan laga gardaraa. Ile dadku dhammaantood isku wada mid maa, bini'aadamku inuu ogaado, dadka maanta warbaahinta isticmaalaya o dhan in walba uu ogaado dalka in laga gardaraa, intaasi dacwoonaya hebel, intaas qaylinayay, intaasu geed walba fadhiyey, saas oo kale ayna naadiso in xaqeedii ay daba heetinayso. Ta saddexaadna waxa weeye Iiraan in ay xaq u leedahay wax allaale wixii ay samaysay ee retaliations, wax allaale wixii jawaab celisa ama argoosi ah ay samaysay inay xaq u leedahay, la sababtoo in la kalifay oo dagaalka iyadoo aysan dooran. Saddexda qodob ayaa diblomaasiyad ahaan loo turjumi karaa warqadda Iiraan ay dalbatay. Haddaba arrinta ka dhalanaysa warqaddan waa maxay? Saddex arrimood ayaa ka dhalanaya. Waata koobaade, in warqadan aan waxba laga qabanayn waa la ogi, balse waxaa ku baaba'aya kuna si qurbaxaysa kuna nafbaxaysa Qaramada Midoobay. Waxaana sii qurdili kara oo sii baabi'i kara haddii xogyaha guud ee Qaramada Midoobay warqadan uu ka qaban waayo kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sababtoo ah Iiraan xaq bay ugu leedahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu isugu yeedho, inagoo og in aan qaraar arrintan lagu ansixinayo ama magdhow arrintan lagu dalbanayo aysan ansixmi doonin, sababtoo ah dee dalka ka mid a dalalka eedeysanayaasha ee la haysto waa Maraykan, codka didmada qayaxan iyo duldhigaya. Laakiinse in la sameeyo shir noocaas oo xogyaha guud ee Qaramada Midoobay haddii uu sameey waayo, waxay noqonaysaa qurbixidii ugu dambeysay iyo saqiiridii markaasi baaba ahayd ee Qaramada Midoobay. Ta kale ee arrintan ka dhalanaysa waxaa weeye in haddii kulan uu dhaco, kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu dhaco, uu qabsoomo, in lagu kala ogaa doono wadamada taageeri doono qorshaha noocan oo kale iyo kuwan taageeri doono. Tusaale ahaan, xilligii Ruushka waraaqaha noocan oo kale laga qorayay Ukraine ay ka qoraysay, wadamadu majority waxay taageereen warqadda Ukraine.
Mana jirin ilaa xad wadamo kasoo horjeestay arrintaas, marka laga reebo malaha dalka Algeria ayaa mar kasoo horjeestay. Wadamada inta kale oo dhan waxay u codeeyeen in Ukraine lagu soo duulay, laakiinse codka dibadda qeexaya lagu yiri qaraar ma noqonin. Balse ugu yaraan Ukraine waxay ogaatay in wadamadu iyada taageersan yihiin, laakiin wax ka awood weyn ay timaaday. Taana waa meel laga qaraabo karo, isla markaana inta laga ugaadhsoo la garan karo wadamada waxaan ku qanacsan iyo wadamo kale. Xujana iyaga way ku noqon doontaa, waayo britole wadamadan qaar ka mid ah waxay dhibana u noqon karaan duulaamo, xataa kuwa reer Yurub. Ruushka ayaa beri kusoo duuli kara ayagoo booyaya sidan Iiraan oo kale, oo markaas Qaramada Midoobay dacwad u ahna in la arko waa macquul. Ta saddexaad ee ugu dambeysana waxaa weeye lumitaanka wixii loo yaqaanay kala damaynta iyo amarka, shuruucda iyo kala law and order ee caalamka oo isaguna lumay ayaa halkan aad ka qaadan kartaa, isla markaana ay noqon kartaa one of the maaragtay takeawayska aad halkan aad ka faa'iido warqadan cajiibka ah ee Iiraan ay dirtay. Adiga sida u aragta? Amaan Allah.